Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteenna waxaa ugu waaweyn tababaro caana oo la cayriyey iyo qodobada caawa aad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale kamid ah Lamine oo tallaabo yaable isaguna qaaday oo kooxda kubadda cagta Real Madrid kasii caraysiisay, iyo weliba sheekadiisu oo haddaba kasii darayso. War kale yaable ayaana laga arkayaa, warar kale oo kusoo kordhaya xaaladihiisii ugu dambeeyey aan eegi doonaa. War farxadle usoo yeeray kooxda kubadda cagta Barcelona. Manchester United waan ka hadli doonaa, Vinicius Junior oo soo hadlay, Real Madrid oo tallaab qaaday, iyo weliba Ballon d'Or-ka cidda markaasi ku tartami doonta oo si rasmiya loo kala ogaaday, isla markaana aan ku hayo aan kuusoo koobi doono. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saxaabadin la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirageliya. Aad bad mahadsantiisa aad ugu xarantihi barteena. Soo dhawaada, muuqaalka sii share gareeya. Mahadsanidiin meel kastoo aad joogtaan oo idinkaga mahad celinaya si aad ugu xirantihiin barteena. Markaasi aanu ku bilownay Liverpool. Haddii aan ku horeyno, waxaa lagu leeyahay shan kulan ka hor isla xilciyaareedka Premier League waan kaga hadlaya, Liverpool top bay ahayd, shan dhibcood bay ka sareysay Arsenal, Spurs toddoba dhibcood waxay ka sareysay Chelsea, sideed dhibcoodna waxay ka sareysay City, weliba kooxda kubadda cagta ee United. Hadda oo sagaal kulan, yacni saddex kulan bay waxba isku bedeleen. Sagaal kulan kadib ama afar kulan bay isku bedeleen, toddoba dhibcood baa Arsenal hadda ay sareysaa. Spurs baa hadda laba markaasi iyadu ay u jirsanayaan markaa hal United iyo weliba markaasi waxaaba ka sareysaba United iyo City baa ka sareysa, Chelseana waa ujeedaanba. Marka hadda waxaa lagu leeyahay ka war afartaa kulan bay wax walba isu bedeleen. Arsenal waxay muujisay in sanadkan meel dheer iyagu ay tegi karaan, inay dagaalamayaan, inay adag tahay in lala tartamo, inay iyagu meel saari karaan. Weliba Liverpool sida muuqata, ma raba inaan ka hor dhaco sababtoo waa November, waa October, November ba lama gaarin. Sanado badan baa dhacday Arsenal inay November dabaaldegto, laakiin waxaan ka hadlayaa Arsenalsha hadda. Weji guuleed ma leedahay? Ha. Qaab ay ku guuleysan karta ma leedahay? Natiijooyinkii ma la timid? Ha. Shaki ma gelin karo. Waxaa lagu leeyahay Mikel Arteta five clean sheet bay markaasi qaateen last five games. Marka waa sabab kale oo muujinaysa Arsenal sanadka inay iyagoo cabsi cabsi yihiin in Premier League ku guuleysan karaan, in koobkan ay qaadi karaan. Fiiri, Olympiacos bay la ciyaareen labii waxba, West Ham bay la ciyaareen labii waxba, 1-0 Fulham, 4-0 Atletico, 1-0na Crystal Palace, 1-0na Crystal Palace. Markaasi marka de waxaan ka hadlaynaa naadigan Arsenal, Mikel Arteta, naadi cajiiba runtii, unbelievable, sanadkana muujiye meel dheer inay gaari karaan. Naadiga kubadda cagta Juventus go'aan bay ku qaadatay inay ceeriso macalinkii kooxda Igor Tudor. Ninkaas waqti hore saaka baa loo sii sheegay, Lenio, adiga waad baxaysaa. Marka Massimo Brambilla ayaa si interim markaa ama kumeel gaara usii maamuli doona. Already decisionka bay qaadatay naadiga, waana loo sheegay. Waxaa lagu yiri, niyo, intaa waxay ka damba annagu kuma qarin karno, kuma xambaari karno, maanta oo dhan ba annagu culaab baa tahay, kuma qaadi karno, marka hana wareerin. Waa laga qaaday, waa la bursaday markaas. Marka hadee decisionkaas, go'aanka naadiga ay gaartay, adigu ma dhihi karti maxay u gaartay. Marka De Bruyne, war soo baxay waxaa la tilmaamaya ugu yaraan 4 bil ilaa 5 bil in garoomada uu ka maqnaan doono, dhaawac soo gaaray ninkan. Bad newska usoo yeeray Napoli iyo weliba xulka qaranka wadanka Belgiumka ayaa wuxuu yahay ninka dhaawacii muruqa markaas inuusan markii hore darnayn baa la moodayay, laakiin waxaa la ogaaday ninka dhaawaciisu inuu halis yahay, in waqti dheer uu qaadan karayo. Ugu yaraan 2 ilaa 3 toddobaad ayaa la filayay, laakiin hadda 4 bil ilaa 3 bil baa markaa la tilmaamaya. Ugu dambeyn sheekadiisu inay noqon doonto sida kelmaddu macnaa u leedahay. Markaasi naadiga kubadda cagta Manchester United laba xidig waxay dalbanayaan inay baxaan bisha January. Markaasi waa wiilka lagu magacaabo Joshua Zirkzee iyo weliba wiilka kale ee Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo waxaa si cad loogu sheegay in naadiga kubadda cagta Manchester United inay adkaanayso in sidan ay markaasi uu line up ku helo. Marba hadday sidaas tahay, isaguna wuxuu go'aansan inuu yidhaho mahadsantiin, laakiin anu waxaan rabaa inaan baxo. Marka Joshua Zirkzee waa la mid iyo Kobbie Mainoo labaduba. Markaa Clasico ilaa hadda waa la hadal hayaa oo Xabi Alonso inuu noqdo ninkan Zidane labaad. Laba nin baa dhacday markaasi Classicadooda ugu horeysa markaas iyagu inay guuleystaan, first Clasico iyagoo macalin inay ka guuleystaan. 2016kii Zidane oo macalin markii ugu horeysa 2dii Abriil Barcelona baa inta uu qabtay 2 gool iyo gool buu ku dhuftay. Waa markuu macalin lahaa. De waqtiga Ronaldo baa joogay oo kuwana Messi bay haysteenoo waa maalmo qurux badan bay u ahayd. Markaa Hadda 26-ka Abriil Xabi Alonso macalin ayaa qabanaya kooxda Barcelona, 2 gool iyo gool ayuu kaga adkaanaya. Saas baa markaasi lagu lagtay. Dooda maanta taalla waxaa waaye Carvajal iyo weliba Lamine Yamal. Lamine Yamal ayaa ku xanaaqay Carvajal. Waad ogeedeen shalay toole markii Carvajal la weerar ku qaaday. Maanta ninkii followdii buu kala laabtay, followgii waa kala laabtay. Markaa Dani Carvajal waxa uu muujiyey in uu yidhi aniga markaa ninkaa weerar buu ku qaaday, laakiin Lamine wuxuu dareemaya ixtiraam darro, markaa waa kala laabtay. Markaa Lamine lafsadiisu su-aalo badan baa laga keenaya. Saacado yar baa kasoo wareegatay Clasico, sheeko yaable baa soo baxday. Marka haddaan kugu sheego warkaas, adiga xitaa maskaxdaada ma gelayo. Haddaan kuu sheego warkaas, adiga xitaa maskaxdaada ma gelayo. 11 milyan oo euro, yani 11 milyan oo dollar, lacag ka badan 12 milyan oo dollar ayuu rabaa inuu ku iibsado guriga ama qasriga uu Piqué iyo weliba Shakira ay lahaayeen. Piqué baa iska lahaa, laakiin Shakira baa markaas xaaskiisa ahayd. Hadda gurigii Piqué ayuu rabaa hadda inuu iibsado ninkan. Gurigii Piqué ayuuba rabaa inuu iibsado. Iyo haddana de maalmo yar kadib waxa waaye uu isguursanayaan isaga iyo gabadhiisa markaas. Marka si uu u hilmaamo, warbaahinta qaarkood baa sis ku warramay, si uu u hilmaamo baa leeyahay guuldaradaasi ka soo gaartay. Taa waxay keenaysaa waqti xaadirkan in qasrigii uu isagu iibsadaba. Markaas gabadha caanka ee Colombiyadda Shakira iyo Piqué baa lahaa gurigaas. Markaas Nicki Nicole baa hadda la wareegi doonta. Piqué iyo Nicki Nicole baa lagu qoraya Piqué iyo. Markaa waa ka hadhowna waxa waaye iyagoo ishaystaad maqlaysaa oo leedahay hantidiisa kala bar halaysiiyo iyo waa arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay Lewandowski waxa uu isagu maanta kusoo laabtay tababarkii kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa war farxad leh warkan. Almost ninkan waa ciyaari doonaa kulanka soo aadan. Barcelona aad bay ugu baahnayd waqti xaadirkan oo kale warkan inay maqasho. Markaa aad bay ugu baahnayd, macnaha war sahlan ma, sababtoo laacibkan aad bay markaa Barcelona ugu dhibaato, sababtoo weeryahan kale ma jiro, la Ferran Torres walaa mid kale. Ferran Torres wuu fiicnaan lahaa, laakiin Raphinha ma joogin kulankii ugu dambeeyey. Barcelona nus markaa nus bay noqotay. Markaa kulankii ugu dambeeyey kamil maba ahaynba. Markaa iyadoo adogeedin January wuxuu ku dhacay, haddana nidaamka cadaadiska ma socon karo, difaaca waa zero. Marka Barcelona iyagoo sidaas hadday la ciyaareen Real Madrid oo dhammaystiran, marka Real Madrid waa sababta waxaa u lahaa Real Madrid hadday tabar leedahay afar iyo shan iyo lix inay geysaba yahay, fursado waa heleen, laakiin hadday hadaad dhalin weydo adaa eedda lagu saaraya, adiga isma saaraysid. Marka Real Madrid haddii Barcelona kamil ay ahaan lahayd, maxay noqon lahayd ciyaartaas? Marka iyadoona dee la isweydiiyo waayo. Xalqabaa jirta Real Madrid aan ka diyaarin haddii Rabilaalikan oo aan ku leeyahay, iyaduna haddii ka waran Real Madrid ay marka maxaa dhici lahaa, xalqa sidaas oo aan insha Allah kugu keenayo. Sheekada ku saabsan waxaa jira Mbappe iyo Kane iyo Haaland ayaa noqday ragga ku tartamaya abaalmarinta Ballon d'Or-ka sanadka soo aada. Marka Haaland horta meel dheer ma gaarayo, anaa ku dhahayo, sababtoo kooxdiisa City meel dheer ma gaarayso. Marka koob haddii saas ku socoto waan ka hadlaya, sida hadda kulanka ugu dambeeya ciyaarta kusii socoto, meel ma gaarayso City. Sidoo kale xulkiisa Norwayna Yurub waxba kama qaadayo, koobka dunida waxba kama qaadayo. Markaas marka waxaa la rabaa caqli galaya. Ingiriiska hadduu qaado koobka dunida, Kane abaalmarinta Ballon d'Or-ka saas kale, Mbappe saas oo kale, Lamine Yamal fursad dad baa hadda ka saaraya. Lamine fursad u haysto waxaa waaye superstar inuu ka noqdo koobka dunida. Marka sanadkan waa sanadkii koobka dunida, sida kelmaddu macno u leedahay. Rakitic baa su-aal laga weydiiyey. Waxaa la yidhi, "Niyow, Iniesta, Luka Modric ka waran?" "Ma awoodo," buu yidhi, "inaan kala doorto, sababtoo ah labadan adigoo yidhi hooyada iyo aabbaha kala dooro way ka dhigan tahay," buu yidhi. Marka laakiin wuxuu yidhi, "Laakiin waxaan ku leeyahay," buu yidhi, "Luka Modric ka waran?" baa la yidhi. Marka Xavi iyo Luka Modric, "Luka Modric baan ku leeyahay," buu yidhi, ibni beledi oo isku wadan. Ibnulbeled hadduu yahay ka hadal ma jirto, wax badan oo laga hadlay ma jiro. Markaas waxaa jira markaasi sida muuqata Boyan Alab ayaa wuxuu yidhi Lamine Yamal 70% xitaa ma aha markaasi kamil, 70% xitaa kamil ma baa leeyahy. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ku waramaysaa Joan Garcia in Isagu waa caafimaaday hadda, laakiin lama hubo inuu ciyaari doono in kale. Arbacada iyo kulan baa jiri doona waan filaya. Rojo, Luis Rojo baa ka hadlay. Luis Rojo oo Marca ka tirsan wuxuu yidhi Lamine waa ogyahay markaasi keef sida u shaqeysa caalamka kubadda cagta, muhiimaddu waa leeyahay, laakiin kuma filna buu yidhi. Waa inuu bartaa waxa ka dhacay garoon gudihiisu. Arsene Wenger baa weeraray xitaa, uu yidhi sidaas inaad u ihaaneysatid naadi dhan oo Real Madrid ah macquul maaha buu yidhi. Adiga La Vanguardia, Juan Palace wuxuu leeyahay jamaahiirta Barcelona shalay rajo xitaa ma qabin buu yidhi. Xataa markii isagu badbaadinta uu sameeyey Szczesny rigooradii Mbappe, ma muujinin xitaa fariin ay kusoo noolaaban karaan, sababtoo ah ciyaar lagu caajisa bay la timid buu yidhi. Barcelona ma muujinaynin rajo ay qabtay inay ku guuleysan karto, sida wariyahaas uu leeyahay. Markaa aad umaadsantii daawadayaal, channelka subscribe saaro, sii share garee, saxbadin la wadaaga. Salaam.